Daqiiqad walbood khasaarinayso, nin adiga kula mida noloshiisa mustaqbalkeeda dhisaya. Cadowga ugu daran ee qofku noloshiisa uu leeyahay maahan dadka kale ee waa naftiisa. Naftan cadowtinimadeeda marka aad la dagaalantood meel saarto, waxay sabab kuugu noqotaa in cadow kasta ood leedahayba uusan kugu soo dhiiran. Laakiin marka cadowtinimadaadu ay tahay waxa ku baabi'iyey, wayna dhici kartaa inaad tiraahdo, anigu nafteyda sidee baan cadow ugu ahay? Markaad wakhti dayacaysa, cadow baad naftaada ku tahay. Xooggan iyo da'dan aad joogtood ka faa'iidaysan karto, adoo naftaada xirfada baran kara, adoo aqoontaada kor u qaadi kara, adoo dhaqaalahaaga kobcin kara, adoo fikrad ahaan isbedeli kara. Bal isweydii hal su'aal oo naf ahaantaada isdultaag: haddii 3dii sano, 2dii sano, 4tii sano ee ugu dambaysay aad noloshaada xoogga saari lahayd oo maalinna aysan kaa khasaari lahayn, xaggee baad joogi lahayd bay kula tahay? Waxaan kuu hubaa riyo kasta oo maanta qalbigaaga ku weynba, waxay doontaba ha noqotay, ilaahumay 10% noqoto, 10% ba ha noqoto, riyadaada wuxuunbaad ka rumayn lahayd. Waxaa dhici karta inaad garanaysa raggaad isku fac tihiin, isku waayana joogteen, laga yaaba inaad isku high school ka soo qalin jabiseen, isku jaamacad ka soo qalin jabiseen, saaxiibba muddo dheeraad soo wada ahaydeen iyo wixii lamida. Haddana adiga agtaada waxa riyada ku ah baa agtooda run ku ah. Isweydii marka, maxay tahay farqiga labadiina idin dhexeeya? Haddaad in yar ka fakartana, waxaa kuu soo bixi doonta nin dadaalay iyo nin dantiisa ka seexday. Qofku markuu dantiisa ka seexdo, inta badan meel isku hadlaynayaa jirta. Laakiin adduunkan aynu maanta joogno ee qof walbaaba duruufihiisa iyo danihiisu ay mashquuliyeen haystaan, waxaan kuu hubaa inaysan jirin cid kuu soo socotoo kaa bixin doonto duruuftan hadda aad ku jirto haddaadan adigu naftaada isbeddelka la imaan. Allah wuu kaa bixin karaa, irsaaqadiisu waa waasac, laakiin haddana Rabbi wuxuu ku yidhi dadaal, ha isdhiganin, xooggaaga, awooddaada, wakhtigan lagu siiya, caqligan ka faa'iidayso. Runta dhabtaahee jirtaa waxay tahay, adigii hebel ama heblaayo farqiga idiin dhexeeya waa intaad adigu ka labalabaynayso ayuu isagu dantiisa ka shaqeeyaa, intaad ka cudur daaranaysana naftiisa wuxuu ku dirqiyaa waxa danteedu ay tahay, isagoon dareenkiisa iyo inuu daalan yahay midna aan u aabba yeelayn. Inta ay cabsidu xabsi kugu haysana wuu ka guulgaaraa. Maxaa yeelay ninka ragga ah ama qofka uu damiir ku jira howlkarka ah, cabsidu shidaal bay u tahay. Cabsidu waa lagama maarmaan, stressku waa lagama maarmaan, inaad murugootaa waa lagama maarmaan. Noloshu isbedeladeeda ugu waaweyni waxay ka yimaadaan marka baahida ku haysaa ay kurba kugu qabato, markaad ka walwasho, marka walaac uu ku daboolo, markaasaad dhaqdhaqaaq la timaadaa, naftu orod bay kugu aamintaa. Laakiin haddii intaa midna aysan ku haynin, dee waxaad ku jirtaa qof walbaaba nolosha uu ku riyoonayo, qof walbaaba tan uu raadinayaa waa in noloshiisoo dhanba uusan ciriiri arkinba oo qalbiga uusan waxba ka dareemin, wax walbaaba caadi ula ekaadaan oo iska qoslo, meelaha iska farfariisto, hadba meel iska sheekeeyo. Haddaad aragto naftaadu inay meel iska fadhido, haddana gudaha ay murugo badan ka dareemayso, su'aalo fara badanna naftaadu ay ku weydiinayso, waa stressku xaggee sidiisaba ka yimaadaa? Waa naftan Ilaahay uu ku geliyey, ruuxdan baa su'aala isweydiinaysa: maxaad sidan u tahay? Maxaad u dhaqaaqi la'dahay? Maxaad isu bedeli la'dahay? Qofkaasuba waa gaaray, adiguu kula mid yahay. Badankeen waxaynu raadinaynaa fursado. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay innagaa la inoo ku talagalay in aynu fursadaha abuurno. Oo sideen ku abuuri karaya? Waa inaan albaab kasta garaaco. Dantaydu waxa ay tahay ilaa aan ka gaarayana in aanan nasan. Laakiin haddaad mar iska nasanayso, iska madadaalanayso, wax dhibaato ahiba aysan ku haynin, wax walbaba waa iska hagaagi doonaan oo keliya ay kaaga eg tahay, waxaan kuu hubaa argagaxa iyo stresska badanee hadda aad dareemayso ayaad noloshaada muddo aad u dheer ku jiri doontaa, ilaa ay duruufta iyo waxa ku haystaa ay hurdada si dhaba kaaga kiciyaan. Qof kastoo ina ka mida marka uu u fiirsado fakarkiisa, ficilkiisa, waxa uu qabanayo, maalmahan ku dhaafaya waa isu tegi doonaan, weliba si dhaqsaabay sannada isugu rogi doonaan. Markaasaad isweydiin doontaa, 5tii sane ee ugu dambaysay nolosheeda maxaan qabtay? Laba mid bay noqon markaad dib u milicsato: ama waxay noqon doonaan wax ku farxad geliya, ama waxay noqon doonaan waxaad ka shallaydo. Shallaytaduna sideedaba waa sun kharaar oo qofka himadda ka disha, oo markuu qofku damco hadda inuu go'aan cusub noloshiisa qaato, isbeddel la yimaado, baal cusub uu furo, bay dib waxay u celisaa si maskaxda ay u daaliso: 5tii sane ugu dambaysay maxaad qabanaysay? Waxay soo hordhigi maalmihii u dayacay, waxay soo hordhigi waxyaabaha qaar uu ka shallaysan yahay oo noloshiisa aysan ahaynba inuu faraha la galo, waxay soo hordhigi fursadihii la soo gudboonaaday uusan ka faa'iidaysan. Markay intaasoo dhan maskaxda ku soo daaliso ayay waxay dul keentaa marka hadda wakhtigan la joogo maxaad qaban kartaa? Waa daalan tahay, orod bustaa hoosta ka galo, seexo, berri baad bilaabi doontaa. Berriduna waa mid aan marnaba imaanayn. Qof kastoo yidhaahda berri baan wax qabanaya, berridayaa ku ballan qaaday.
Cidna kuma ballan qaadin. Ballanqaad beenaad ka weynoo naftu isugu sheekaysoon berri ka ahayn ma jiro, waayo berri kastaaba shalay bay isu rogi doontaa. Maalin walboo taagantahay waxaa taagantahay berri baan samayn. Berri walbaa waa ku dhaaftay. Intee shalay ayaa ku dhaaftay oo waxa maanta aad berri u ballan qaadaysa ay ahayd inaad samayso? Berridu marka waa sheeka beenaad uu qofku noloshiisa ku maaweeliyo. Maalintan hadda aad joogto shalay maxay ahayd? Berri waxaa la yidhi wixii dhintay maxaa u dambeeyeysaa? La yidhi kaa la sii sido. Wakhtigan hadda aad taagan tahay, maalinnimadan intay doontaba maalintu ha kuu joogto, laga yaabay in waagu hadda kuu baryey, maxaa kuu qorshaa? Haddii maalinta kale bar ay kuu maraysa, maxaad qabatay? Isweydii. Maalin kastoo marka kuu soo socotaba ood ka fakarayso ood leedahay qorshaan dejinoo berri baan fulin, waxaad ogaataa sida hadda maalintaadani ay tahay bay ku dambayn doontaa. Qof kastoo ina ka mid a marka runteenna aynu ka dhuumanno, xaqiiqada ina hor taalla, waxyaabaha xanuunka ina ku haya intaynu xal u raadin lahayn marka aynu ka cararno, waxaad ogaataa nolosheennu maalinba maalinta ka dambaysa xanuunka ina ku haysaa waa sii kordhaa. Meesha hadda maanta aad taagantahay, dad badan oo social media ku jira 24-ka saac laga yaaba intaa markay indhaha soo kala qaadaan ilaa ay ka seexanayaan telefoonkooda kama maqnaan karaan. Cuntada ay cunayaan telefoonka intay ku jiraan baa uga badan. Cibaadada xataa waxaa laga yaabaa telefoonkaasu inuu dhaafiyo. Social media daawan, filima ha noqoto, dadkaa sheekeynaya ha noqoto, kuwa liveka ku jira ha noqoto, wax walboo dhacaya way ka warqabaan. Waxyaabaha idaacadaha ka dhacaya haddii magaalada ay degan yihiin dhinaca kale ay ka gubanaysa kama warqabaan. In dee dadka social media liveka ku jira inay sheegaan ma sheegin, laakiin sida kale adduunyada kale dhan kama warqabaan. Hebel baa wax laga sheegay, heblaayo halkaasaa lagu kufay, saasaa dhacday, qof baa lasoo qarxiyey. Cimrigoodoo dhan bay intaasu ku kooban yahay. Waagu markuu u baryay ilaa qoraxdu iga dhacdo. Habeen walba joodariga waxay aadaan iyagoo shallaysan, iyagoo isweydiinaya maanta maalinimad maxay kugu soo dhaaftay, iyadoo indhuhu daaleen oo dhaguhu daaleen oo jirku daalan yahay. Qofkiina wax weyn oo u qabtay ma jirto, maanta dhan guriguba dhex taagnaaba. Midda jirtaa waxay tahay qof kastoo ina ka mid yihi marka aynu xaqiiqada wajihi weyno, noloshu xanuunka aynu hadda dareemayno uunbaa ina kusii kordha. Laakiin marka naftaada aad geesi intaad noqoto, xaqiiqada aad wajahdo, runtaada aadan ka dhuuman. Dad fara badan daroogada dadku maxay u isticmaalaan? Waxay u isticmaalaan in xaqiiqada iyo xanuunka nolosha ka haysta inay ka gabadaan, inay ka dhuuntaan, inay taasu maaweeliso. Dadku in badanoo ka mida maanta social media ku jira, 24-ka saac dhex fadhiya, wax dhegaysanaya, waxna waxba ma faa'iidaystaan, waxba kama faa'iidaan. Bal qof wax laga sheegayo maxaan ka faa'iidayaa? Mid baa rabaa maanta inaan idinka faa'iideeyo. Haddaad aragto qof internetka intuu soo dhex istaago qof wax ka sheegaya ama qof duraya ama qof raba afaarihii inuu kaaga sheekeeyo, anigu kolle naf ahaantayda markaan dhegaysto fiidiyoda noocaasa ama aan arkay iga hor yimaadaan, qofka inta badan wax laga sheegayo waxba kama barto, ee waxaan wax ka bartaa qofkan wax sheegaya. Waayo qofkani midabkiisa saxda iyo qofka uu yahay baa hadda ku hortaagan. Qofkan baad wax ka baranaysaa, qofkan waxaad baranaysaa shakhsiyadiisa iyo sida uu yahay iyo waxa noloshiisa uu u dooray in uu ka sheekeeyo, wakhtigiisa geliyo. Laakiin kaa maqan maba aqaanba inaan ka fakaro ama waxa qofkani uu sheegaya aan dusha ka saarana imaba saarnaba. Qofka caqliga leh ee fakaraya ee xisaabtamaya dadka kale kama sheekeeyo. Intuu meel soo fadhiisto qof dhan inuu duro wax ka sheego, wakhtigiisana uu geliyo. Dad badanoo ka mida marka waxaa ku kalifaya waa xanuunka nolosha ka haystay ka gabanayaan. Waa nooc daroogada ka mid ihi social mediaha maanta aynu dhex joognaa. Intee in la eg baa marka kuu dhiman inaad naftaada sii maaweeliso si runtaada aadan u wajihin, si xaqiiqooyinka iyo xaaladda aad ku jirto aadan u lafagurin? Wakhti badani kuuma harin. Wakhtigan aad taagan tahay wax walba oo noloshaada ka khariban maantaad go'aan qaadan kartaa inaad beddesho. Haddaad balwad leedahay maantaad joojin kartaa. Haddii wax kale ay kaa khaldan yihiin maantaad go'aan ka qaadan kartaa. Shay walbaba wuxuu ku xiran yahay waa go'aankaaga. Awooddaa Ilaahay waa ku siiyey. Intii kugu filan awoodeed noloshaada wax kaga beddesho waad leedahay. Fakarkii waad leedahay, waad caafimaad qabtaa, waabaa kuu baryaya, hurdo fiican baad seexataa, guri baad ku hooyataa. In badanoo dadka dunida jooga ka mida ayaad ka qanisan tahay, laakiin waxaad isu haysataa inaad faqiir tahay. In badanoo dunida joogta oo inta adigu aad haysata maanta u dagaalami lahaabaa jiro, hub u qaadan lahaa hadday heli karaan, laakiin adiga way kula yaryihiin. Waxa agtaada yaallaa ha kula weynaadeen. Rag badan oo maanta markaad internetka ku aragto ooyaya oo kule gabar baa iga tagtay, gabar baa lacag iga qaadatay, $400 baa laga yaabaa inuu ka calaacalayo, $300 baa laga yaabaa inay wax weyn la tahay, $1000 baa laga qaatay ama 4000 iyo wixii la mida. Maxaa keenay inay gabadhaasu kaa tagto? Waxaan kuu hubaa shay walboo noloshaada ka khaldamaba oo murugo kugu qabta, haddaadan naftaada ku eedaynin noloshaadu ma hagaagayso. Gabadhaasu waxay kaaga tagtay waa adiga dartaa. Noloshaadu sida hadda ay tahay waxay u tahayna waa adiga dartaa. Ilaa taa aad fahantana noloshaadu isma beddelayso.